Mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid mubaarak abti, ciid mubaarak.
Dhegeystayaashaadaba.
Ciid mubaarak abti.
Maanta waxaan malayahay sekadii iyo odayga khudbadiisii baad ka hadlaysa.
Miyuu waalan yahay? Iyo des iyo saawirт iyo tenisa iyo taani iyo isagaan ka hadlayay.
Alow.
Haa, waa lagu maqlayaa dee. Sakada iyo
Khudbadii baan u malaynaya sababtoo
Khudbadiisii kowdhe. Uu yidhi sakada ii soo ururiyo, diinta iyo waqaaftaanu xafiisya ka furana, xaafad walba xafiis baanu ka furaynaa. Iyo ninkii taani waad maqlaysay ereygu ku baanay ee uu yidhi labadiina midiyood, labadeena midiyood tasaawir noqota labadaa.
Middaa sikada.
Ku nuxnuxso.
Middaa sikadaan wax yar rabaa inaan ka hadlo taas nuuxtaani anugu ka hadli maayo, ma raba inaan ka hadlo, ma garan.
Waay.
Marka horta sikadan ka hadlayaa waxa weeye haddii sida wanaagga oo uu sheegayo afkiisa uu ka sheegayo maaragtay qalbiyan iyo ficil ahaan ay tahay mid u shaqaynaysa, Somaliland maanta waxay noqon lahayd wadamada adduunka ugu horumarsan bay noqon lahayd, waayo nabadna way haystaa haddii dhaqaalaheeda dadkeeda lagu caawiyo, dhulka loogu qabto, dadka malaayiinta taajiriinta xoolaha laga qaado, saasay noqon lahayd, ma garan. Xadiis baana jira Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo aakhiru zamaanka waxaa imaanahaya dadkii fakriga ahaa oo dhisanaya maaragtay daara dheer oo ay iskugu faanayaan, ma garanaysa.
Allahuma salli wa sallam alayhi. Inna lillahi wa inna ilayhi Waay.
Marka hantida dadka laga qaadayo waa iska wax baarkii wax soconaya maahan. Haddii taas soconaysana waxa u garanaysaa lacagtii 11-ka milyan ahayd oo dowladda Soomaaliya soo shubtay meeshii gubatay oo suuqa ahaa weli laguma dhisin, meesha uu marayana waa garanaya, waynu ognahay. Soomaaliyadana waa
Waa billions baa loo ururiyey.
Waa lacagta iisoo aruuriya aan meel ku shubtay, ma garanaysa.
Ahey.
Hada.
Ha, waa lagu maqlayaa, wado.
Waana iska aakhiru zamaan oo xadiiskii nabigaa sheegay aakhiru zamaanka inay imaanayaan dadka caydha ahaa ee aan waxba la weydiin jirin oo ma garanaysaa hantida dadka iyo maaragtay xoolaha ay boobahayaan oo ma garanaysaa xaaraantii xalaashii isku midba u noqonaysa, ma garanaysa.
Waay.
Qofka aakhiradiisa iyo adduunyadiisa midna uu ka barya maxaa akoonka kugu jira, makuu buuxaa, waxa ugu buuxanaysan inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay midna uusan kaba fikirayn kana xishoonayn, ma garata.
Waay.
Marka hadalkaas waxaan u arkaa anugu aragtidayda haddaan soo gaabiyo, war baasha soo aruuriyo aan meel ku shubtee, ma garan.
Ah, exactly.
Taasaasaan u arkaa.
Waa sida tahay.
Qodobkii kale muxuu ahaa? Kii ka hadli maayo 21aad ku faanayay dad Soomaaliyeed inuu isku laayo, dee wax laga jawaababa maahan.
Taani, taani. Basto, basto, basto. Dee maya, wuxuu yidhi eeg ka dhaca wixii ka dhacay waad aragtay. Carruurtii lasoo rarayay laisku soo sawirayey, badh Cali Harti baa cunay, badhna jabaahiirtaa dubatay, badhna tii yarayda Raxmaa ku fool dhaqatay. Marka waxaanu yidhi hanjabaadda ku yidhi labadeenna seefood waa midda saawir noqota, waanu xaraga dagaalamayna, waanu inagumenima dagaalamayna meeye. Toddoba waaraad baan tiriyey shalay.
Horta waa nin madax sheeganayo oo Soomaaliya oo qarnigii 21aad 2023-ka joogo inuu yidhaahdo wiilal Soomaaliyeed baan isku laynhayaa oo waxaas ka duuban tahay, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn oo mustaqbalkiisa iyo kan ilmihiisa ay sharaf darro. Asagoo wanaag inuu sheegayo qabaa, laakiin sharaf darru sheegaya, ma garan.
Ahey.
Waayo laba nin oo Soomaaliya oo walaala ah wanaagooda inuu meesha ka shaqayn lahaa inuu yidhahdo isku dilahayaa, xabadooda ha isku dhamaata, ha isbaabi'iyo.
Ahey.
Waa madaxda maanta nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday qayb ka mida weeye, ma garan.
Waa Qaybtayna ku dhacday, miyuu waalan yahay?
Marka anigu hadalkiisu kolley wax ka soo qaadayna male, waayo wuxuu ninkaas ku faanhayaa inuu dad laba nin oo Soomaaliya isku dilahayo.
Ahey, ayuu ku faanayaaba.
Marka waa aragtidiisa iyo ra'yigiisa, laakiin waa wax taariikh xumo asaga usii horseedaya.
Haa, waa taariikh xun walo madow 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 madow. Ilaa hadha waxaa loonayaa inan nuux baastay dhalee. Carruurtooda waxay uga tegayeen.
Xagga aakhiraba, xagga dunya.
Anigu waxaan ka naxaa Anigu iyaga kama naxo. Eeg, iyagu waa dhaybarra u xidhan oo baabee. Kuwa ay ka tegayaan ee ay dhibaatada faraha u geliyeen, kuwaasaan abtan u ka naxaya.
Dadka oo ama waqooyi ha joogeen ama koonfur ha joogeen, dad ummadda Soomaaliyeed ama shicibka Soomaaliyeed u naxariisanaya ama u turaaya marnaba ma ahan, ma garan?
Haa.
Waa niman ka danaysanahaya, lacag ka aruursanaya, gurya ka dhisanaya.
Imika
Wax dantooda midna uma aruurinaya.
Imika nin Arab oo qaali ahaa oo dee SNMT meel walba soo maray oo 15 sano mar isagaaba haystay ciidamada bariga, ninkii shalay bay ku dhacday Doolaal gawdhe. Ninkii hanjabayeyna Gabiilay buu cararay. Ninkii hanjabayey Gabiilay buu cararay. Waxaan kale oo dhegaystay nin mid baa soo fadhiistay, ninkaas waa Habar Awal. Gola waa Sacad Muuse, golaha Sacad Muuse WhatsAppka isku waraysanaya, masuu leeyahay agaasimaha iyo guddoomiyaha iyo ururka Nagaad iyo waan salaamaya. Dee nimankii waa la laayey, ciidamadiina waa lagu sii gurayaa, meeshiina la qabsan kari waa. Niman la yidhaahdo Buuhoodaa lagu soo tababaraa, niman la yidhahdo Reer Hagar baa isnaybara oo Ina Qambi inagala joogo. Ninkan Ina Qambi la yidhahdo Reer Hagar baa la yidhahdaa buu kuleeyahay. Adeege, Reer Hagar baa la yidhaahdaa. Bal haddaadan garanaynba maxaa kuu geeya? Aad u doondoonanaysaa ila meeluu dego iyo ciduu yahay toona garan maysidi. Caqligaanu hayna haddaba waa kaa.
Waa waxyaalaha nasiib darrada weeye, waxyaalaha nasiib darrada.
Midda kale abti, aydaan idinku ogeyn, waqooyiga laguu sheegayo nimankan Majeertee inay eryanayaan waxay degan yihiin Sanaag oo waxay degan yihiin Sool. Haddana waxaa lagu leeyahay Majeerteen baa nala dagaalamaya. Haddaanu ka dagaalamay dhulka yaale.
Majeerteen kula dagaalameen.
Ceergaab.
Soo qaadba.
Miyuu waanaya? War saddex jirib Sawaaro, Sawaaqro waayo, meel Majeerteen ahayn?
Waa Majeerteen, ha.
Gahaylo waayo, Gahaylo.
Waa Majeerteen, waa niman Sawaqroon.
Oo maxaad ka sheekaynaysaa? Nimankaasoo dhan baa Ceergaaba yaalla.
Waxyaalaha aan la yaabanahay ka mid tahay, waxyaalaha aan la yaabanahay ka mid aad iyo aad ula yaabanahay.
Markaa eeg.
Aad iyo aad ula yaabanahay.
Dee maba garan dhulkan, ma garanayaan. Gur may dhaafin xaafadda layaa 26-ka Juun, soomaad arag? Iyo Jigjiga yar niyuu Hargeysa ma yaqaanin iyo cid ku nool. Markaasay doonaya inay dad ka hadlaan.
Maanta waxyaalaha waa kuu soo inaan kuu soo sheergareeyaan rabay, waa ilaaway. Nin sheekh oo maanta dowladda ka hadlayay magaalada Burco. Nin culumaa weeye, wuxuu leeyahay dhiig Sooma muslim baa isku daadanahay. War muslimka nin baa khaldana, ninka Aba culumaa.
Exactly. Eeg eeg, taan ka hadlaya aniga madaxay xanuujisay. Waa culimadii oo diintii bay garanaya. War gurigan dad baa le, waa lagu duudo, waa difaac bay ku jiraan, waa laga gardaran yahay, uga soo baxa ayaanay odhan kari lahayn. Diintii baa noqotay mashruuc oo qabyaalad noqotay oo aayaddii waxay akhriyaysaa.
Culimadu aayadii akhriyan oo ka been sheegaya.
Ya.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak abti, ciid mubaarak. Nin wanaagsan weeye, ciid mubaarak. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo saaka aan leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, qofka aan garanayn Reer Hagar cidduu yahay iyo meeshuu yaallo iyo cidduu la yaallo iyo cidday darisiin iyo cidday biyaha kala qaataan, inuu yidhaahdo Somaliland Dhulbahantow ii kaale meeta, ama inuu ka hadlo, miyaanay dawaq ahayn? Haddaba waa niman mutacalimiina, waa awowayaal. Mid kalena waa kii lahaa dee waa koonay ku taallaayo aan idiin geliyay shalay, koonay ku taallaayo 50 sannadood hadduu dagaalkaasi socdo waxba dee Gabiila iyo 26-ka Juun iyo ya waxba ma garanaysaa, ma garanaysaa, ma garanaysaa? Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka doonaya inay dal iyo dad ka hadlaan waa kuwa Sanaag cid degta ma yaqaanin. 2 milyan oo dad oo cid walbaabaa yaalla, magaalada yaalla oo dira oo aan karaani ku lahayn. Carab baa taalla. Hadda waa Gaabo gudaheeda. Yaa miyaana cajaayib ahayn? Markaa inaanu yaabnay oo fajacnay Oo amankaagnay oo dhibaatan hayso, wixii meesha loo dhiibtayna uu dawarsanayo, uu leeyahay sadaqa hala eeneen, halay soo ururiya sakada anay igu baxaysaa. Bal markii sakadii koran ku dhaxday ku baxayso koran, markii sakadu ku baxayso ummadda kalena masaakiintii baktiyaysana maxaa talo ku baxaya? Markii ninkii koranka ahaa sakadii isagii guranayo, isagii ku yeedhinayo, kuwii dhimanayana ka warrama ee qaadaame dhargaanka ahaa. Muxuu yidhi? Gaajadu sad weeye, hala golongoluu yidhi. Haddaba wixii madaxweyne iyo mudane ugu yeedhayo ka quusta isaga iyo aragna. Balqoodhiinay xarida nimankan waaweyn ee macooyada ah ee hoos fadhiya ka war. Yaa askartana wuu quuskeynaya, wuxuu ku leeyahay yani mishaar ma hayo, anigiibaa sakadii guranaya iyo sadaqadii. Xafiisyada warsiya uu furanaya imika, xafiisyada warsiya ayuu furanaya. Waxaa la yidhi nin baa magaalada Jabuuti, ilaahayna ha u naxariistay, dee Ibraahim Dheere iyo niman baa dee taajiriina oo yaa dee jiri jiray oo aan dee imika ka teg, waxay ka tageen xaabay ka tageen, nin iyo lacagti, nin iyo wixiis way israacaane. Ayaa nin baa markaa abtigii dawarsan jiray, wuu soo qabtay. Mise abti wataajir bu u abti ruma u ah, mise abti gabarh doono, gurigaa qaado, halkaa ii fadhi, cun oo cab, abti joog. Waa yahay, wuu joogay, wuu joogay, wuu is adkeeyey, wuu is adkeeyey. Maalintii dambaa Ibraahim Dheerahaas markaa waxaa jira Jabuuti laga dhaqan bay leeyihiin, ninka taajirka intuu xoolo qalo lacagna soo ururiyo, masaakiinta intuu dhergiyo jawaan lacagana u dhiibaa. Kuwan iminka farshaday cabbaana waxaa ma sameeyaan.